Wuxuu leeyahay qofkan wuxuu iila hadlayahay hala lamiihi. Kolka qofkii hadal kugu dhibo aamusaa lagu dhibo, asagaa hortaa dhibtoona. Fa imaa tarayinna Maryama haddaad aragtid min albashari bani aadam axadan hal qof ah, faquulii waxaad tidhaahdaa innii aniga nadartu waa dhaartay liraxmaan, ilaaha naxariistaan dhaar ku dhaartay, waxaanan ku ballan galay sawman aamusid, falan ukallima amaan la hadlaa lama leh alyawma maanta insiyan qof bani aadama la hadli maayo. Horta intaanay dhahaysaa, intaan kolkay tiraa kadib war waa ka dhammaaday, xalli kale ma laha, dadkii lama qancin karo, murana carrada ka badana. Markii dambena Ciisaaba tawallin doona, isagaa jawaab iyo sheeke dhiibi doona. Laakiin adiga dadka aygii wah yidhaahaaba haddaad tiri afkaan dhagax uga dhufana, adna gacantaa kow kule, idan iska aamus. Fa imaa tarayinna Maryama haddaad aragtid min albashari bani aadam haddaad axaddan qof ka aragtid, faquulii marka ugu horraysa qof aad aragtid warkaan ku dhe, faquulii waxaad tidhahdaa innii aniga Maryamaa nadartu waa dhaartay, ballanaan galay, shardiyaan xidhay liraxmaan ilaaha naxariista magiciisa ayaa waxaan ku ballan galay sawman aamusid. Kalimatu sawman aamusid wey, af haysasho, labada bishimood baan isku qabanaya oo falan ukallima amaan la hadlaa lama le alyawma maanta insiyan dad la hadli mahaa. Intii hadday tiri waana tan iyadoo canugeedii wadata caafimaaday, waxa mucjize yahay caadi ma ahayn, iyadoo canugeedii wadata oo caafimaaday oo ciddii ku soo noqotay waatana. Fa atad Maryama waxay la timid bihi Ciise qawmahaa reerkay ka dhalatay ay awal ka baxday ayay ula timid, taxmiluhu iyadoo dhabarka ku sida, afkiiyo gacanta dadkii isku dhegay. Qaaluu waxay dadkii yidhaahdeen yaa Maryamu hooy, laqad ji'ti, laqad waxaa dhaba ji'ti inaad la timid shay-an arrin baad la timid fariyan weyn, waxaan la aragoo la maqal oon la filaynin baad la timid. Iyagaa sii sharxay yaa ukhta Haaruun. Haaruun waxaa la dhihi jiray nin qiimi badan oo saalix ahaa oo taqi ahaa ayaa iyadana lagu shabahay. Maxaa jira Maryama suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marnay taqiyad inay ahayd, caabidaday ahayd. Waxay culammadu gaareen Maryama nebiyad bay ahayd iyo ma ahayn in lagu murmay oy masaajidka joogi jirtay oo iyadoon Ciiseba lasoo gaarin iyada mucjizo weyn ilaah korkeeda ka muujiyey oo Nebiyullaahi Zakariya oo dhaqaalayn jiray markuu u yimaado mixraab bay ku jirtay meel yar oo gantooba yaa masaajidka gudihiisa looga dhisay, cunto uusan isaga keenin buu ugu imaanayaa. Yaa Maryamu anaa laki haadaa? Qaalat huwa min cindi illah ina allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Qof saasay ahayd marka lagama filaynin edeb daro. Kolka yaa ukhta Haaruun, ninkii wanaagga badnaa, qofkii walaasha wanaagga uu ahayday, walaal aabbaheed iyo hooyadeed ay dhaleen maaha, ciduma dhali jirin, iyada keliyatayna dhaleen. Kolka walaalnimada ninkan Haaruuna nin fiican ahaa, iyadana qof fiican bay ahayd, waxay ku walaaloobeen fiicnaanta. Yaa ukhta Haaruun, Haaruunkii fiicnaa walaashiisay. Maa kaana abuuki waa loo abtiriyey, aabbaha Cimraan ma ahaan jirin imra'a saw-in xumaan qofkeed, adoogii ku dhalay caan buu ahaa, taqwi iyo salaax buu caan ku ahaa, xumaan isaga tiisa laba kuma sheekaysan. Habartiyaa timid, habarteed Xannaa la oran jiray. Wamaa kaanat ummuki, habartaana ma ahayn bakiyan dhilla ma ahayn, habartaa dhilla ma ahayn, adoogaa ardaal ma ahayn, canugaad wadataa guurkugu ma aanan maqlin, xumo kaama aanan filaynin, say wax u dhaceen. Warkaana la soo jeedi. Faatad Maryama bihi Ciisay la timido qawmahaa dadkay ka dhalatay ula timid, taxmiluhu iyadoo dhabarka ku xambaarsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Maryamu hooy, laqad waxaa dhaba ji'ti inaad la timid shay-an arrin fariyan weyn. Yaa ukhta Haaruun, ninka fiican walaashiisay. Maa kaana abuuki, adoogaa Cimraan ma ahayn imra'a sawin, xumaan ninkeed ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaa Xanana ma ahayn baqiyan dhilo. Maryamo jawaab ma laga rabo. Fa ashaarad ilayh, hadal waa ka reeban yahay. Falan ukallima alyawma insiyan ay soo tiri.
Isagooy dhabarka ku sido ayay farta ugu taagtay. Limaada? Soo kii markuu dhashayba hadla ma ah, iyaduu la hadlay. Waa ogaatay ninkan inuusan caadi ahayn. Iyadii buu la hadlo isku yidhi: anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya wahuzi ilayki bijidci nakla tusaaqid calayki rutaban janiya fakulii.